Qodobka labaad waa almuxaafadatu cala salaati alfajri fi jamaaca wa salaatu sunnati alishraaq. Waa inuu qofku ilaaliyo salaada subax inuu jamaaco ku tukado, sunnaha ishraaqa culimmadu ay yidhaahdaanna inuu tukado. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiidi saxiixa inoogu sheegay: man salla alfajra fi jamaaca, qofka fajarka jamaaco ku tukada. Imaamu Tirmidi keyrkii baa warinaya, Abi Umaama ayaa laga warinaya. Sheekh Albaniga xadiidka saxiix ayuu ku tilmaamay. Wuxu uhi: man salla alfajra fi jamaaca, qofka salaada subax jamaaco ku tukada ee masaajidka tagay jamca kusoo tukada, uma jalasa yadkuru llaha caza wajal, dabeedna halkiisii iska fadhiya Ilaahay xusa, xataa tadluca ashamsu, ilaa cadceeddu ay soo baxaysay bir ka soo odhanayso, uma qaama fasallaa ragcatayni, kadibna istaaga ee laba ragcadood tukada, kutiba lahu ajru xajatin wa cumratin taamatin taamatin taamatin. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa loo qorayaa qofka ajriga xaj iyo cumro dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran baa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Xaj iyo cumro dhammaystiran ajarkood waxa aad ku helaysaa inaad salaadii subax jamaaco ku tukato, kadibna aanad iska soo bixin oonad iska soo boodine, halkii aad sii fadhido Ilaahay aad ku xusto, adkaaru sabaax aad iska akhrisato, qur-aan aad akhrisato, wardi kale iyo duco kale aad la timaado. Markaa cadceeddu ay soo baxday biriq soo tidhaahdana inaad laba ragcadood tukato oo sunnaha culimada sunnatulishraaq ay ku magacaabaan ayaad ku helaysaa ajri cumro iyo xaj dhammaystiran. Waxaa kaloo xadiid Imaamu Dabaraani uu warinayo, Mucjam Lawsadka uu ku warinayo bisanadin xasan, Ibnu Cumar laga warinayo, wuxuu leeyahy: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa salla alfajra, marka uu subaxa tukada, ma kicin majliskiisa iyo meeshiisa ilaa salaada uu ka tukaday u suurto gasho. Waxaanu yihi: man qofka subaxa tukada kadibna halkiisa sii fadhiya ilaa salaadaasi ay u suurto gasho labada ragcadood ka tukado, kaana bimansilati cumratin wa xajatin mutaqabalatayni, waxay u noqonaysaa xaj iyo cumro la aqbalay oo kale ayay u noqonaysaa. Walaalayaal, innagu halkeebaynu camalkaa kaga sugannahay? Dee horta in badan oo inaga midihi salaada subaxba ma tukadaan. Hadday tukadaanna guryaha ayay ku tukadaan, amba markay cadceeddu soo baxdo ayay tukadaan. Dadka qaarkood waxaad arkay duhurka qunuudaya, markaa duhurka laga baxo amaba duhurka horti qaar qunuudaya waad arkaysaa, yacni salaadii subax bay halkaa tukanay, qaarna maba tukadaanba. Nin baa waxaa la yidhi salaaddu waa imisoo dad badan ama waa la weydiiye, wuxu uhi waa afar. Weligiiba subax show mabuu tukan, marka afartan kalunbu isagu yaqaani, weligiiba subax ma kicin. Sidaa daraaddeed baa masaajideenna jamcana hadalkeedaba daayo, masaajideenna yacni waxa weeye saf ka ugu badan ayaa laba saf ku tukadaan, iyadoo guryihii ay hareerihiisu wada buuxaan oo la wada joogo. Dee mar haddaynaan salaadiiba saa u tukanaynin oo aynaan jamci uga soo qayb gelaynin, ajrigaana ma hayno. Inteenna tagta ee jamaca ka qayb gashaana dee waa in xal oo dhan soo jeedayoo indhaha isku haysooo salaada dhexdeeday hamaansanaysay ku luloonaysay oo xal oo dhan buu la soo jeeday, oo ama uu kuba daawanayey ama balaayadan kale imka laynagu ibtileeyey uu daawanaye. Dee mar alla markaa salaada laga baxa adkaarta xataa haleeli maaye, waa inuu cararaayo markaa furaashkiisa iyo gooshiisa in dib u noqdo uu seexdaa. Markaa walaalayaal, Ilaahay hayna waafajiyo. Waxa weeye waa camalkaa weyn ee qaaliga ah ee markaa kaa lagu helayo ee ha lagu dadaalo insha Allah. Waxa kugu caawinayaana waxa weeye inaad habeenkii xilli hore aada seexato, markaasay suurtagal kuu noqonaysaa inaad salaaddii subax u soo kacdo, hadhowna aada iska sii fadhido oo aad ajirkaa weyn hesho. Allah ina waafajiyo.